Radio Hargeysa waa idaacadda ugu da'weyn idaacadaha ku hadla afka Soomaaliga. Tijaab ahaan waxaa la bilaabay sanadkii 1941-kii, rasmi ahaanna waxaa loo furay sanadkii 1942-kii, markaasi oo la odhan jiray Radio Kudu. Wuxuu ahaa idaacaddii ugu horreysay ee taariikhda inta la og yahay ku hadasha afka Soomaaliga. Maanta idaacadda Raadiyo Hargeysa waa 80 jir. Waxaa lagu bilaabay transmitter awooddiisu ay tahay 1 kilowatt, waxaana uu sii dayn jiray wakhtigaasi wararka gudaha, ogeysiisyada maamuladii Ingiriiska ee wakhtigaasi ay u jeedin jireen dadweynihii reer Somaliland, siyaasadihii dowladda Ingiriiska iyo weliba maamulkii u qaabilsanaa Somaliland iyo sharciyada lasoo saaro ee la faafinayo. Raadiyo Hargeysa waxa uu qaybta ugu weyn uu ka qaatay kobcinta iyo ereybixinta afka Soomaaliga, ururinta iyo kobcinta fanka iyo suugaanta Soomaalida, muusiga Soomaalida, gabayada, ruwaayadaha, soo saarista fanaaniin, jilayaal iyo weliba dadka muusiga garaaca. Idaacadda Raadiyo Hargeysa oo ay ka baxaan in ka badan 37 barnaamij, kuwaasi oo isugu jira arrimaha bulshada, diiniga iyo weliba siyaasadda, ayaa sanadkan xafiiska cilmi baadhista iyo istatistikada ee waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland waxa uu sameeyey daraasad lagu ogaanayo bulshada ku xidhan ee sida tooska ah u dhegaysata Raadiyo Hargeysa, sidoo kale barnaamijyada loogu dhegaysiga badan yahay iyo baahinta loogu dhegaysiga badan yahay idaacadda Raadiyo Hargeysa. Xog ururintani ayaa waxay muujinaysaa sida idaacadda Raadiyo Hargeysa loo dhegaysto iyo weliba sida ay u gaadho bulshada Somaliland, iyada oo xoogga la saarayay barnaamijyada ka baxa, kuwa loogu dhegaysiga badan yahay, wakhtiga loogu dhegaysiga badan yahay iyo weliba agabka ay bulshada Somaliland ka dhegaystaan. Xogta lagu ogaanayo dadka dhegaysta idaacadda Raadiyo Hargeysa ee daraasadani ay soo bandhigtay ayaa kala jooga 55 deegaan oo kala duwan oo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo dadka la xushayna ay ahaayeen 488, taasi oo loo marayo habraaca cilmi baadhista ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka u dejisan. Waxaana si rasmi ah xog ururintani looga qaaday 424 ka mid ah cabirka la qaatay. Dadkan xogta dhegaysiga Raadiyo Hargeysa bixiyey ayaa kala joogay gobollada dalka oo dhan oo kala ah gobolka Maroodijeex oo ay joogeen 49%, gobolka Awdal oo ay joogeen 23%, gobolka Togdheer oo ay joogeen 14%, gobolka Sool 9%, gobolka Saaxil 3%, gobolka Sanaagna 2%. Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee la weydiiyey dhegaysiga Raadiyo Hargeysa ayay 61% waxa ay sheegeen inay dhegaystaan, halka 39% ay sheegeen inaanay dhegaysan, taasi oo muujinaysa in bulshada Somaliland inta ugu badani ay la socdaan baahinta iyo barnaamijyada idaacadda Raadiyo Hargeysa. Sidoo kalena dadweynaha oo sida ay ku helaan sharaxaya ayaa tilmaamay in ay 72% ay markaasi dhegaystaan maqal faseexa, halka 28% ay si daciif ah ay u gaadho idaacadda Raadiyo Hargeysa. Dadweynaha Somaliland oo xog ururintu ay weydiisay muddada ay ku taxnaayeen dhegaysiga idaacadda Raadiyo Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen 2 sano ilaa iyo 5 sano in ka badan in ay la socdeen baahinaha kala duwan ee idaacadda qaranka Raadiyo Hargeysa. Waxaa sidoo kale ay ka jawaabeen inta jeer ee ay dhegaystaan, iyadoo 46% ay sheegeen in ay toddobaadka intiisa badan ay dhegaystaan, halka 39% ay sheegeen in toddobaadkii maalin ay dhegaystaan, halka ay maalin walbana la socdaan 15%. Idaacadda Raadiyo Hargeysa baahinta habeennimo ayaa waxa ay noqotay ta loogu dhegaysiga badan yahay, taasi oo muujinaysa in 23% ay dhegaystaan, halka baahinta subaxnimona ay dhegaystaan 21%, baahinta duhurnimona ay ku taxan yihiin 17%. Bulshada Somaliland ee ku taxan Raadiyo Hargeysa oo la weydiiyey waxyaabaha inta ugu badan ay ka dhegaystaan Raadiyo Hargeysa ayaa 55% waxa ay sheegeen in ay dhegaystaan wararka iyo barnaamijyada, halka 33% ay sheegeen inay dhegaystaan wararka. 12% ayaa sheegay inay dhegaystaan barnaamijyada ka baxa Raadiyo Hargeysa. Wakhtiyada ugu badan ee wararka ay dhegaystaan ayaa 43% ay sheegeen in ay tahay caweyskii, halka 26% ay sheegeen wararka subaxnimo in ay ku xidhan yihiin. Wararka duhurnimo ayaa ay dhegaystaan 21%, iyaga oo dadweyne dhan 10% ay sheegeen in ay intaba dhegaystaan. Xog ururintani ayaa waxa ay soo bandhigtay barnaamijyada diiniga ah oo ay ku xidhan yihiin 48% dhegaystayaasha Raadiyo Hargeysa.
Halka arrimaha bulshada ay ku taxan yihiin 26%. Barnaamijyada arrimaha siyaasadda faaqida ayaa ay ku xidhan yihiin 18%, iyadoo oo madadaaladana joogto ay u xiiseeyaan 8%. Sidoo kale daraasadani ayaa waxa ay soo bandhigtay barnaamijyada loogu dhegaysiga badan yahay, kuwaasi oo kale ah barnaamijka Dariiqa Toosan oo ay dhegaystaan 45% dhegaystayaasha Raadiyo Hargeysa, oo ay sheegeen in ay si toosa ugu xidhan yihiin, barnaamijka tafsiirka Qur-aanka ah oo ay ku taxan yihiin 31.4%, wacdiga diiniga ah oo si maalinla ah uga baxa Raadiyo Hargeysa ayaa ay ku xidhan yihiin 2.3%. Xog ururintani ayaa sidoo kale waxay soo bandhigtay barnaamijyada arrimaha bulshada ee dhegaystayaasha Raadiyo Hargeysa ay xiiseeyaan ayna ku xidhan yihiin: 1, barnaamijka caafimaadka oo ay ku taxan yihiin 17.9% bulshada Somaliland; 2, barnaamijka deegaanka oo ay ku taxan yihiin 13.7% dhegaystayaasha Raadiyo Hargeysa. Daraasadani ayaa bulshada ay gaadhay weydiisay barnaamijyada siyaasadda ee ay xiiseeyaan dhegaystayaasha Raadiyo Hargeysa, waxaana soo baxday: 1, siyaasadda 57%, barnaamijka dastuurka 27.7% ayaa ku xidhan, doorashooyinka barnaamijyada ku saabsan waxaa ku taxan 12.3%. Barnaamijyada madadaalada ah ee bulshada Somaliland ay xiisayso waxaa dadka ugu badani ay ku xidhan yihiin barnaamijka caweyska oo 36.7% ay dhegaystaan, halka barnaamijka riwaayadda raadiyaha ay ku taxan yihiin 16.7%. Sidoo kalena 16.7 ayaa ku taxan barnaamijka maaweelada carruurta, halka barnaamijka sheeko gaabanna ay ku xidhan yihiin 13.3% dhegaystayaasha Raadiyo Hargeysa. Daraasadani ayaa sheegtay in 94% dadweynaha Somaliland idaacadda ay ka dhegaystaan rediyoga, halka 3% ay kala socdaan Facebooka, iyada oo website-kana ay ku xidhan yihiin 1.6%.